Aniga inaan soo gala u baahnaa albaabka, markaa mid baa ila socday hataa oo inuu gaadhiga gala u baahnaa, gaadhiga inaan gala u baahnaana qoriga xabad baa iga fakataanay.
Maambila waxaan ka rabaa 100 halaad geelo ah. Wiilkayaa dilay, wiilkan anaa dhalay, magtaan ka rabaa bis.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Jubbaland ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysigii labaad ee dacwad ciqaabeed uu eedeysane ka yahay Maambile Cali Faarax oo ku eedeysan inuu dil u geystay marxuum Cabdirasaaq Maxamed Cabdi oo ka mid ahaa shacabka ku nool magaalada Kismaayo. Fadhiga maxkamadda ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha maxkamadda, labadiisa ku-xigeen, xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, baarayaasha kiiska, qareenka difaacaya eedeysanaha iyo sidoo kale ehelada labada dhinac. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa furay fadhiga maxkamadda, isagoona faahfaahin ka bixiyey kiiska ay maanta maxkamadda u fadhido.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Maanta oo taariikhdu ay tahay 10-ka bisha sideedaad 2025, maxkamadda ciidamada qalabka sida dowladda Jubbaland waxay u fadhiisanaysaa dhegeysiga labaad ama garmaqalka labaad ee eedda loo haysto Maambile Cali Faarax, 19 jir ah, ina Luul Bila Berikaan, ku dhashay Kismaayo, degan Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Calanley, ku eedeysan dil kas ah oo uu dilay marxuum Cabdirasaaq Maxamed Cabdi, 25 jir ah, ina Faatimo Cabdiqaadir Hilowle, ku dhashay Jilib, degana Kismaayo, xaafadda Fiaf Madow. Maambile Cali Faarax ku eedeysan marka koowaad aayadda Qur-aanka ah ee 45aad Suuratulmaa-ida iyo qodobada xeerka ciqaabta Soomaaliyeed 434 iyo 24 ee lala akhriyey qodobka 39aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay soo dhegeysatay eedda qeybteedii hore si waafaqsan qodobka 114 xarafkiisa e, waxayna maanta dhegeysan doontaa, haddii la yidhaahdo, caddeymaha maxkamadda ay xeerlaanta hor keeni doonto si waafaqsan isla qodobka 114 xarafkiisa ba ama b. Waxaan rabaa inaan u yeero marka koowaad Maambile si aan u weydiiyo su-aal. Maambile, soo istaag. Maambile, waxaa lagu soo eedeeyey dilka marxuumkaas Cabdirasaaq oo ah Cabdirasaaq Maxamed Cabdi, oo ah muwaatin xoogsata ahaa oo baawur b la waday, inaad si kas ah oo naxariis darraa u dishay. Arrintaas iyada ah oo ah inaad dilka aad u geysatay, qiraal baad ka ahayd, walow aad tidhi xabaddu way iga fakatay. Maxaad ku daraysaa intii maalintii hore aad sheegtay?
Wayna gudoomiyey, ninka saaxiibkay waa wiil saaxiib aan ahnay, isku fiican ayaa ahayn. Saaxiibkay aan xabadda iga fakatay, wax kasta aanan u dilay ma lahan. Haddaan kasoo dili lahaa ana qaybta ma iskeeneen, waan bixi lahaa, laakiin anaa lugaheyga ku imaaday, nin askari boolis anaa u wacay oo qaybti keenay. Naxtin aan ka naxay la-awdigeeda anaa u dhaqaaqay.
Ay, fadhiis.
Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaanla Dhexe Ismaaciil Cabdi Cali, ayaa sharaxay eedda xafiiska ee uu ku soo oogay eedeysanaha, isagoona soo bandhigay doodda qodobada ay u cuskadeen eedeysanaha.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii sideed 2025-ta, waxaan halkan ka soo jeedinayaa eed waafaqsan 71, taas oo aan qeybteeda hore soo jeedinay oo xafiiska xeelanta soo jeediyey 29-ka bishii toddobaad, kana soo baxnay qaybihii hore si waafaqsan 163 iyo 110 xeerka xabka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaasaan kusoo dhignay, aan kusoo sheegnay dood afeedka annaga hore iyo kiiska si guud, kuna soo marnay Qirashadii eedeysanaha iyo eedii aan maxkamadda ka hor akrinay 29-kii. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, maanta oy taariikhda 10-kii bishii sideedaad waxaan mar labaad soo jeedinaynaa kiiskan oo eedeysane uu ka yahay Maambile Cabdi Faarax, 19 jira, inuu Luulbile Birikaan, ku dhashay Kismaayo, degan Kismaayo, kaas oo ku eedeysan 1 aayadda 45aad ee Suuratul Maa'ida, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed lala akhriyey 24 faqradiis 24 faqradiisa koowaad xarafkiisa a iyo qodobka 29aad xarafkiisa d. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, markii aan soo marinay 163 iyo 110 iyo 114 faqradiisa a, waxaan soo marnay ama maxkamaddu ay ka diiwaangelisay in eedeysanaha uu qirtay faldembiyeedka lagu soo eedeeyey si waafaqsan 68. Markii maxkamaddu ay weydiisay ay tiri faldembiyeedkaas ma gashay mise maadan gelin mise doodaad ka qabtaa, wuxuu maxkamadda horteeda uga jawaabay lagana qoray inuu faldembiyeedkaas asagu uu geystay, qiraalna uu u yahay, maxkamaddana ka hor qirtay, saakana uu ka hor qirtay inuu faldembiyeedkaas asagu uu geystay oo dhacay 29-kii bishii 12aad 2024-ta, xilli maalinimo oo duhura, masaajid hortii weliba ah. Mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, intaas waa intii hore ee markii laisku xidho aan ku soo marnay qaybtii hore. Waxaan soo caddaynay sidii uu eedeysanuhu marxuumka u dilay, siday ahayd iyo dadkii meesha joogay iyo waxyaabihii ku xeernaa, iyo inuu si sabab la'aana, isaga oon wax uu ka qaatay jirin, wuxuu ku sameyna jirin, si sabab la'aana uu u dilay xilli maalinoo cad. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan maanta aan caddaymaha annagii mid mid maxkamadda u horkeenno si waafaqsan 114 faqradiisaba. Waxaan kaga bilaabinaa, mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, inaan marka hore marxuumka sawirkiisi hore in aan maxkamadda la wadaagno, oo markii eedeysanaha xabadda uu madaxa kaga dhuftay ama isha uu kaga dhuftay, sawirkii markii sallaxa la geeyey ama isbitaalka la geeyey sawirada laga qaaday asaga oo markaa naftu ay daysay, waana sawirkii marxuumka laga qaaday isbitaalka weyn lagaga qaaday. Maxkamaddu waxaan jeclahay inay aragto. Kaas waa sawirkii marxuumka oo markii isbitaalka la geeyey. Qaybtaasna waxa weeye meesha uu kaga dhuftay isbitaalka. Markii marxuumka meesha buu ku dhintay, laakiin dhaawiciisa ayaa isbitaalka la geeyey, madaxuu kaga dhuftay. Marka ayada oo meydka oo lagu duubay faashad weeye, kaasna isbitaalkaana ku duubay. Taasna waa eedeysanaha markii lasoo qabanayey sawirkiisii weeye, asaga oo qaba funaanadii xitaa ciidanka, ilaa nin ciidan ahayo funaanadii ciidanka qaba. Mudana guddoomiye garsoor maxkamadda sharaftale, intaas waa dhacdadii meesha sawirka laga qaaday. Meeshuna waxaan soo caddeynay in ahayd masaajidka Xamse hortiisa. Marka waa sawirkii eedeysanaha iyo sawirkii marxuumka. Waxaan ayadana maxkamadda rabnaa inaan u caddayno oo kamida caddaymaha in qorigii uu eedeysanuhu watay ee uu ku dilay marxuumka oo asagu saxiibkii ku sheegahayo inuu qorigaas yahay, oo qorigii falkii lagu geystay inuu qorigaas yahay, uuna yahay qori siday maxkamaddu ay arki doonto, qori aan cillad qabin oo ammaankiisa uusan dheeldheel ku furnin, xabaddana aysan si in la geliyo mooyane aysan gelinin. Marka kaasna waa caddaynta, waa caddaymaha anaga ka mid tahay. Intaas waxaa sii dheer inuu eedeysanahu inuu intaasoo dhan geystay uu qiraal u yahay. Mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, waxaa ayadana jiro maragyo naga maqan oo markii ayadahay goobjoog ahayd oo aan maxkamadda hor keeni weynay, kana cudur daaltay, qaarna aan teleefoomada weynay, qaarna ka cudur daaltay inay maxkamadda imaadaan, qaarna kaba tegay deegaanka oo deegaamo kala aaday. Marka dadkii markii meesha joogay wax hadda aan ka hayno oo fiican ma lahaan. Wixii aan ka qornay laakiin waa haynaa iyo wixii aan ka diiwaan gelinay. Ayadana waxaa dheer in eedeysanaha qiraalkiisa oo gacanka qora aana ka saxiixinay in aan ka qornay oo maxkamadduna ay arki karta, akhrina karto, asagana waanu akhrina, waana ka saxiixinay, saxiixiisa ku yaalla. Waxaan ka qornay qiraalkiisa Iyo siduu wax u geystay waa mid gacan ku qora asaga eedeysanaha Maambile, saxiixiisuna wuu ku yaalaa. Laba maraan wareysanay, markii u dambeysay wixii aan ka qornay wey qoraalkaasna waana ka saxiinay oo uu ku caddaynayo xilligii eedeysanaha u imaaday iyo goobta uu ugu imaaday iyo wixii dhex maray. Maxkamaddana wuu akrin kartaa, annagana waanu akrinay. Marka markii nuxurkeeda laisku soo aruuriyo, wax uu wuxuu sheegay aan maangal hayn inuu gaariga soo ag istaagay, qorigana uu ku waabiyey, xabadduna ay sidaa ooga fakatay. Qori intii laiska waabiyo, qof lagu waabiyo, xabad fakanaysa ma jirto. Qorigu in hawl looga qabto u baahan yahay. Marka waa sidii warqaddii iyo qiraalkii aan ka qornay eedeysanaha. Mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, intaas waa inta caddaymaha annaga ugu waaweyn. Kow, maxkamadda waxaan horkeennay qoriga eedeysanaha lagu dilay, waxaan horkeennay sawirkii laga qaaday marxuumka, Allahu naxariista, markuu dhimanayey, iyo eedeysanaha sawirkii asagana laga qaaday. Waxaa maxkamadda horkeennay warqaddii ayadana dhakhtarka markii dhibanaha markii la geeyey ama marxuumka, warqaddii ama sawirkii ama shahaadadii dhimashada. Ayadana waxaan kaloo aan horkeennay warqaddii aan ka qornay eedeysanaha ee gacanku qorkahayd, aana ka saxiixnay, oo ayadana ku jirto caddaymihiisa uuna kaga warbixinayo sida uu falku u dhacay iyo siduu wax u geystay. Intaas, mudana guddoomiye, waa caddaymaha annaga. Wixii kale caddaymo maxkamaddu nooga baahatana diyaar baan u nahay. Marka intaas ayaan caddaymaha annaga kusoo bandhigayaa. Wixii kale maxkamaddu na weydiisana waan ka jawaabinaa.
Intaasi kadib guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa eedeysanaha weydiiyey wuxuu uga jawaabayo qodobada xafiiska xeer ilaalinta uu ku soo oogay.
In yaroo kooban, markay dhimashadu dhacaysa see wax ahaayeen, sharax bal tilmaanta.
Mudan gudoomiye, ninkan saaxiibkay buu aanay gaariga inaan furo u baahnaa, hadalna ma isdhaafsano. Qoriga gaariga shirka gal baan isdhahaya, asagana isaga wada gaariga, aniga inaan soo gala u baahnaa. Albaabka markaa mid baa ila socday hataa oo inuu gaariga gal u baahnaa. Gaariga inaan gala u baahnaana qoriga xabad baa iga fakataani, saan saan soo dhahay, xabaddaa iga fakatay.
Okay, qoriga ammaan ma lahayn miya?
Qoriga waka ammaankiisa jilaac buu ahaa, mudan gudoomiye.
Ammaankiisu waa jilicsan yahay.
Jilicsan yahay ammaankiisa.
Cabdullaahi, soo istaag Cabdullaahi. Qoriga bal fiiri inuu ammaankiisa, qoriga fiiri. Boolisaa tahay, qoriga ammaankiisu ma jilicsan yahay mise ma jilicsana? Ilaahay baa ka baqaya.
Dhanka kale, qareenka difaacayay eedeysanaha Aadan Bahdoon Ibraahim ayaa dhankiisa maxkamadda ka sheegay qodobada uu ku difaacayo muwakilkiisa.
Aadan Bahdoon Ibraahim, waxaan qareen u ahay Maambile Cali Faarax si waafaqsan qodobka 5 Soomaaliya habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa eedda xeer ilaalinta. Horta in dhimasho dhacday muran kama jiro, la iskuma haysto, laakiin sababtay dhimashada u dhacday caddaymo xeer ilaalintu ma keenin. Sababta in qofku qofka kasu dilo waxbaa sababa, sababtiiyo may keenin. Waxaan rabaa Maambile da'diisa waxaa lagu sheegay 19. Waxaan tegey rugta booliska ee ku taalla Calanley ee Katarabiilka. Maalintii la keenay buugga booliska waxaa ku qoran 16 sano. Waa isla maalinta ayaga buugga booliska 16 sana ku qoran. Muddo hal sane ku dhawaadana waa xiran yahay. Dada Maambilo jagana sharcigu ma sheegayo in la maxkamadeeyo lana soo xiro. Waxaan rabnaa Maambilo qoriga dilku waa kas keliya ma aha. In dil dhacay kama ku dhacay waa la isla qasanya, lakin waxaa la rabaa xeerlaalintu inay sababta uu ninkaa ninka kaska ugu dilay in la caddeeyo. Markhaati lama hayo, lama horkeenin. Sababta ninkaa ninka kaska ugu dilay lama keenin. Marka waa dil aan ku talagal lahayn sida uu qabo qodobka 30aad ee habka ciqaabta Soomaaliya. Wuxuu sheegayaa natiijo kasta oo ka dhalata fal aan lagu talagelin wuxuu noqonayaa kama. Waxaan rabaa in lasoo caddeeyo sababta kas ugu dilay ninka. Marxuumku in ninka gacantiisa ku baxay muran kama jiro, laakiin sababta ku dhintaa la rabaa in la caddeeyo. Sababta ku dhintay waa kama, ma aha 434.
Waxaan kaloo rabaa maxkamadda inaan la wadaago heshiis ay galeen walidamkii iska lahaa xaqa marxuumka dhintay iyo eheladiisa iyo ehelada eedeysanaha oo isla qaatay heshiiskan inay mag kala qaataan. Maxkamadda iga dhib. Waxaan kaloo maxkamadda ka codsanayaa, waxaa meeshan maxkamadda fadhiya aabbihii dhalay marxuumka, dukumentiga qoray, shareecada islaamkuna ay siinayso haataa haddii kas loo dilo inuu saddex un qaato, miduu qaatay inay maxkamadda horteeda ku su-aashana waa codsanaya. Maxkamaddana waa mahadsanta.
Maxamed Cabdi, aabbaha dhalay marxuumka kiiska laga garnaqayo, ayaa maxkamadda ka hadlay, isagoona garmaqalka ka hor sheegay inuu diyo ka qaadanayo ehelka eedeysanaha ee wiilkiisa dilay.
Maxamedow, marxuumka maadaa dhalay?
Haa.
Okay, magaciisa maxaa dhahay?
Cabdirasaaq Maxamed Cabdi.
Maxaad u timid meesha?
Waxaan u imaaday inaan oo dowladda cadaalad aan ka helo sidii sharciga waafaqsan. Ilaahay saddex jid buu baneeyey diinta islaamku. Ilaahay saddex jid buu baneeyey. Saddexda jid hal jid baan qaadatay.
Haye, maxaad qaadatay?
Maambile Cali Faarax 100 halaad geel ah ayaan ka rabaa.
Maambile muxuu kaa galay? Ood ka maxaa faahfaah?
Wiilkeyga ayuu dilay.
Haye.
Wiilkii maanta ii soo baxay Ilaah ii siiyey oo ii shaqaynaya ayuu dilay.
Haye.
Markuu dilay wiilkii, marka wixii kalena waa yar caruur waaye.
Haye.
Dee markaan wixii xagga Ilaahay aan ii siiyey inaa 100 halaad geel ah Ilaahay iiga siiyey Maambile inaan liiga siiyo.
Xuquuq wixii kale lahaydna maxaad samaysay? Wixii kale maad cafiday, maxaad samaysay?
Kora mare Maambile waxaan ka rabaa 100 halaad geel ah. Wiilkayaa dilay, wiilkan anaa dhalay. Wax kaad maambileed marka oo magtaan ka rabaa bis.
Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaanla Dhexe Ismaaciil Cabdi Cali, ayaa mar kale sharaxay eedda xafiiska uu ku soo oogay eedeysanaha.
Halkan kasii caddaynayaa ama kasii bayaaminayaa caddaymaha iyo difaacii abukaataha qaybta uu qaybtaas qayb ka mid a ayaan ka sheegayaa. Mudana gudoomiye ka soo maxkamadda sharafta leh, in uu qof dhintay oo qof marxuuma u dhintay cid isku haysata ma jiro, in uu marxuum ku dilayna cid isku haysata ma jiro. Abukaatuhu ama difaacu wuxuu sheegay in eedeysanaha uu yahay koow ilmo caruura, oobigana maalintii 24-tii uu faldambeed ka dhacayay oobiga la geliyey in uu 16 sano ay ugu jirto, uunasan ahayn uusan jirinna 19. Marka warqadaas waa warqadii taarka. Waxaad ogtihiin faldambeed markuu dhaco goobta markii la tago xitaa xafiis lama geeyo, goobta ayaa laga soo diraa. Markuu sargaalka baadhista ama CID da ay tagaan goobta laga soo diraa, toosna maxkamadda iyo markaa awoodda uleh iyo xeer aalinta ayaa loo diraa. Waa warqadii taarka ahayd 25-tii, 24-tii bishii 12aad ayuu falku dhacay. Waa isla saacaddii uu dhacay. Waa 19 jir. Marka toban iyo waxaa dee tan warqadii taarka hadee 19 ku qoran tahay, inuu buugga oobiga oo isla saacaddii uu asagoo ka dambeeya in lagu qoro 16 macnaha ma aha macno oo saxa, arrin jirtana maaha. Warqadii taarka, warqadii horgeynta, warqadda xabsi xalaaleynta, gungaadhkii aadi asaga afkiisa intii oo dhan wuxuu jiraa 19. Marka wax maangala maaha, waana arrin oo sugan maaha. Midda labaad, waxau kale uu sheegay abukaatuhu in falkan uusan dhicin si ku talagala uusan u dhicin. Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha asaga ayaana dhahay marxuumka waan dilay, dadkoo dhanna inuu dilay waa arkahayeen, waana la og yahay. Marka qof si ku talagal la'aana Kuma dhinto, si ku talagala inbuu ku dhintaa. Mudana guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, ninkan ma aha nin xabadda meel kale u waday ama dad kale u waday ama rabay inuu cadow ku dilo ma aha. Keliya marxuumka, meesha dad badan baa joogay, keliya marxuumka ayuu ku dhuftay. Hadalla warqadda waxaa ku qoran, caddayntan ka qornay, inay hadalla isdaba marsadeen oo markii hore ee falkan uu dhacayay hadalla xanaf leh oo keeni kara inuu qof lagu dilo uu dhex maray. Kow wuxuu kow waa ka asaga waa nala joogo, wuxuu ku dhahay, warqadana ku qoran, in uu marxuumku dhahay: "Niyaho waad dhibtay, iga deg. Niyaho waad dhibtay, iga deg." Sida ay marka isku afdhaafeen, saasna uu xabadda oogu dhuftay. Marka sababtu u dilay asaga ayaa sheegahaya, waana warqadda aan ka qornay ean ku caddaynay. Ta kale, wuxuu abukaatuhu sheegay in labada dhinac ay keensadeen warqad heshiisa. Heshiiskaas waxba waa sidiisa, maxkamaddu ayada ama tixgelin ama tixgelin waaye, laakiin annaga waxaan rabnaa in aan caddayno in dilkan si ku talagal oo kas ah uu u dhacay, wuu u dhacay. Mudana guddoomiye garsooryaal, khiyaar bay leeyihiin ehelada, laakiin annaga waxaan caddaynaynaa aanan la taagannahay, maxkamaddana ka hor caddaynay, eedeysanuhuna afkiisa ku sheegay in uu faldambiyeedkaas si ku talagal ah oo kas ah uu u geystay. Qofku haddii uu yahay qof faldambiyeed geystana, dadka dhaar kasta dilka wuu dhacaa, mar kasta wuu dhacaa, waddanka wuu ka dhacaa, qofna waa lasoo qabtaa, qofna ma cararo. Marka in la dhaho eedaysanaha hadduu qofka kas, hadduu marxuum kas u dilay wuu tegi lahaayoo goobtuu ka carari lahaana, ayadana kuma tusinayso inuusan faldambiyeedka uusan kas u geysanin. In badan intay wax dilaan goobta joogaan, goobtana loogu imaadaa, balse dadka qaarkood waxay sameeyaan ayagoo ruuxa kas u dilay bay haddana cawiyaan marxuumka oy qaadaan. Marka taasna isma keenayso oo marxuumku kuwa wax dilo oon cararin baa jira. Intaasoo dhan, mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda hor keennay sawirkii marxuumka laga qaaday markuu dhimanaya marxuumka eedaysanuhu uu dilay, iyo sawirkii eedaysanaha oo goobta laga qaaday, iyo qiraalkii si waafaqsan 68 eedaysanaha laga qoray, kii maalinta laga qoray ee midkaan ka qornayo eed wixii oo dhan uu ku wada qiranayo. Waxaan ayadan maxkamadda hor keennay qorigii uu ku geystay faldambiyeedka. Maxkamaddu waxay ayadana hore u waristo aragtay baarihii kiiska oo asagana sheegahayo sida uu faldambiyeed ku dhacay iyo eedeysanaha inuu, mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta, oo si kasta u geystay. Gungaarkana waan la wadaagi karnaa maxkamadda uu baaruhu soo qoray, baarahana way wareysan kartaa. Marka intaasoo dhan marka laisku daro, waxay kutusaa inuu eedeysanaha uu si ku talagal ah uu u dilay marxuumka. Marka wixii caddaymay ay maxkamaddu na weydiisana diyaar baan u nahay, laakiin sidaas ayaan rabaa in maxkamaddu usii caddeeyo. Maxkamadduna way mahadsantah.
Dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Garmaqalka labaad oo maanta aan ku dhageysanaynay caddeymaha si waafaqsan qodobka 114 xarafkiisa ba, intaasay noogu eg tahay. Maxkamadda waa inoo xidhan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.